Maantay waxaan isugu nimin inaan wax iska weydiino xaquuqdeena, taasoo ah dadka naafada. Waxaana isugu nimin halkan golihii naafada qaranka, Martiini naafadii joogtay, naafada xoogga dalka iyo golihii. Waxaana u taagannahay oon maanta wax iska dhahnay meesha ay ku maqan tahay xuquuqdii dadkan naafada dowladda u iclaamisay sanadka lasoo dhaafaya, taasoo ah hay-adda naafada qaranka soo martay labada baarlamaan, soo martay golaha wasiirada, ugu dambeyntii sanadka lasoo dhaafaya bishii ugu dambeysay 2018 December 31deedii madaxweynaha uu dikreeto ku ansixiyey, taasoo u qorneed in hay-adda dadka naafada la dardargeliyo, sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo dhiso, lagalana tasho dadka naafada ah. Waxaan marka weydiineynaa madaxda sharafta leh ee dowladeena federaalka Soomaaliyeed, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, labada ra-iisul baarlamaan iyo wasiiradii, in ay bal noo sheegaan 4 bilood in ku dhow sababta ay u xayiran tahay. Inay noo sheegaan, nalka qanciyo sababta ay u xayiran tahay hay-adda 4 bilood ilaa ay hadeertaan. Wadatashi fiican dadkan lagama gelin, ilaa ay hadda dadkii qaabkii loo soo xuli lahaa qiimeyn lagama sameynin, sida wax loo xulayo dadka naafada looma sheegin, cidda soo xulaysa looma sheegin. Waxaan marka dareensannahay inay jirto riixitaan dadka naafada la riixayo, kala sooc dadka naafada la kala soocayo, jeclaysi, waxaasoo dhan ay wax ku dhismin. Waxaan waa wax qaran, dadka naafada ee soo dhiciya ha lagala tashto. Haddaan ayaga lagala tashan, micnaheeda naafada wax ma loo dhisayo, dad kale loo dhisaa waa.
Labada aqal, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaan oga mahadnaqaynaa naafada tallaabada ay u qaadeen iyo waxqabadkii ay feermeeyeen baan horta yaan ugu mahadnaqaynaa dowladdu, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon anagu rabnaa inaan ogaano 4 bilood baa ka dambeysay intaas shir laiskugu yimid ma jirto, waatashi ma jirto, hay'addi ma hayno, wax dhaqaalo aan hayna ma jirto. Arrintaa meesha la dhigay inaan ogaanana.
Anigoo ka tirsan ururka haweenka naafada ayaan dowladda iyo golaha wasiirada waxaan ugu mahadcelinaynaa howlihii ay inoo qabteen oo hay-addii naloo ansixiyey ilaa hadda aanan waxba ka haynin, oo waxa aan ka rabna ay tahay in wixii naloo ansixiyey oo shalay la yiri waa la idiin ansixiyey in wax naloogu qabto wixii nala.
Bismillaah, magacayga waa Aamine Maxamed Urow, kana tirsan golaha naafada qaranka Soomaaliyeed, ahna gudoomiyaha CBR-ka. In badan waxaan soo ogeyn ama aan la soconay in madaxweynaha labada aqal ee baarlamaanka ay wada ansixiyeen hindis sharciyeedka oo xuquuq siinaysa naafada Soomaaliyeed. Dabcan madaxweynaha, dhammaan mas-uuliyiinta way ku mahadsan yihiin, aadaan ugu hambalyeynaynaa, aan ugu mahadcelinaynaa dadaalka wacan ee galeen ayna u saxiixeen in naafada dalka ay wax u qabtaan, siiyaanna xuquuqdooda. Laakiin su-aasha isweydiiska mudan ee meesha taalla waxay tahay, waa la ansixiyey, waana la sheegay in xuquuq ay leeyihiin dadka naafada. Xuquuqdii naafada ay lahayd oo madaxweynihii uu saxiixay, dhammaan mas-uuliyiintiina ay wada ogaayeen, halkee bay ku dambeysay?
Dhammaan annagoo naafada ah waxaan codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa, xaquuqdii ay noo ballan qaaday meesha ay ku maqan tahay inay isweydiiso. Waxaa la nin baa reer soo hoyday, markaa toosh qaatay, markii suurnimo cadiga aadan ka soo tegey, annaga aan soo gaarin baa jire, xagoo ku maqan yahay? Marka naafadu cidda u xil saartay ha isweydiiso dowladdu, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda sharafta leh oo dhan dhammaantood, haybaha xoogga dalka oo dhammaantood. Waan u mahad celinaynaa, waana salaamayaa.
Liidaas ay dareemeen oo qaaliga ah oo ay nala dareemeen xanuunka ay leedahay, maxaa yeelay shantii qoys qoys naafa ah ayaa ku jiro. Shantii qoys oo meel degan Qoys naafada ka mid aha ku jiro, amaba shanta qoys waxaa laga yaabaa in saddex ruux oo naafa laga helo shantii qoys oo meel degan. Marka waxaa jiro dhibkaas badan ayaa jiro. Marka dhibkaas badan waxaa looga bixi karaa gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan baa layidhi. Dowladda xuquuqda aan ku leenahay inaan ka helno, hay-addii lagu dhawaaqina in sida degdeg ah, si degdeg ah noogula ansixiyo amase noogula dhiso, nagalana tashto. Maxaa yeelay waxaan nahnay dadkan dadkii mas-uuliyadda ka ahaay dadka naafada. Waxaa jira dad guryaha joogo. Wasiiraday, xilka adow hawsha aday hoostaada taallaa. Marka halkii aadna marisaan maraynaa. Marka waxaan kaaga baahannahay in hawshaas xilkaas lagu dhiibay xil culus ou yahay aad nagala tashatid, ka bacdina aad hawshaas ku dhaqaaqdid si degdeg ah. Xoogaha waxaad moodaa in aan ku dhararsanay, maxaa yeelay waxaan isdhehaynay roob baa noo di'i raba. Marka roobkiina xoogaha waxaad moodaa inuu naga soo daahay. Marka
Raxiim, waxaan mar labaad ka mahad celinaynaa. Waxaan maqalay maanta wasiiradda wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka in ay horgeysa, iyadoo awalba dhib badan u soo martay, adduunkana ka soo meelo badanna wax badan oo hawl ana ka gashay, loogana mahad celinayo wax alla wixii ay soo qabtay walaaladooda tabarta yare ay u soo qabatay. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Annaguna waa u ognahay naafada haddaan nahay, balse maanta waxaan maqalay inay horgeysay sharcigii caalamiga oo naafada. Waa qaybaha laga sugayay ka mid tahay oo u baahnaa in wax laga qabto. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Allaha u fudaydiyo, sida u geysayna waa Allaha ku xiltiro. Kan kale iyo isagaba inay noo dedejiso waxaan ka codsanaynaa arrintaa naafada in la soo dedejiyo. Durba magacaabideedii, waxqabadkeedii, dhaqaalaheedii in nala jeheeyaan rabnaa. Waanu daahsannay, way nagu daahday, baahidanadaa badnayd. Intaa oo sanaan sugayna, markii lagu dhaqaaqay waxaan isu diyaarinay markaaba inaan wax helayno, laakiin 4 bilood markay nagu qaadatay waxay nagu noqotay 4 sano camal. Waan daahsannay. Waxaa annagoo uga mahad celinaynaa wixii ay soo martay oo wanaag ahaa oo dhan, wasiiradda iyo intii la qabtaba. Maantana waxaan codsanaynaa in arrintaa naloo soo dedejiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.